Idinka ka urur ahaan ma u hambalyayseen, maadaama si weyn calankan maanta deegaanka looga xusayo, sida aad sheegtay halgankii idinku aad wadeen uu ku imaaday, maxaad hambalyada qaybtiinna uga qaadan weydeen ama aad u muujin weydeen shucuurtiinna? Bal sideed u aragtaa adiga sanad guurada sida weyn loo xusayo oo aad mooddo inay ka duwan tahay sidii awal hore loo xusi jiray?
Laakiin calankii halganka kanja waxaa ah, isagoo calankii halganka ma aha, waa qayb ka mid a natiijadii halgamadii soo socday. Calanka halganka oo dadku sida ay halganka nashaad iyo xiise ugu hayaan iyo siday u soo dhoweynayaan xuskiisu aad u batay markii uu wareeriyey qolooyinkii halganka ka soo horjeeday ee wakiilka u ahaa mustacmarka, yaa loo fikiroo la yidhi aynu samayno bal maalin maalintan aynu kaga hor tagno.
Mas-uuliyiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka tirsanaa ama qayb ka ahaa oo guddoomiyayaal iyo xubno kale iyo weliba taageerayaal iskugu jira ayaa in ka badan 4 bilood waxa ay ku xidhan yihiin gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Idinka ka urur ahaan waayadan dambe idinkoo aad uga hadla lama arko. Maxay idinla muuqataa xadhigga halgamayaashaasi sida xaqdarrada ahaa ugu xidhan jeelasha? Waayadan waxaa laidin leeyahay sibaad u aamusteen, saamayntiinnii way yaraatay, aad la idinma arko. Sidee idinka wax u wadaan? Qorshihiinnu muxuu yahay oo maxaa idiin degsan? Haddii uu markaasi fidiyo gogol uu markaasi wadahadal ku dalbanayo, idinka ma ka aqbalaysaan in aad gogoshaasi qayb ka noqotaan oo deegaanka tagtaan? Ma laga yaabaa in aad qorshe kale la imaataan oo kaa ka duwan ama halgankii aad dib ugu noqotaan iyo duurkii? Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aynu la yeelanayno Cabdirasaaq Xasan Biixi, loona garan og yahay Bakistani, waa xeer ilaaliyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddaba halgamaa Cabdirasaaq waxaynu wax ka weydiin doonnaa ama aynu ka waraysan doonnaa xaaladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale sanad guurada 33aad ee calanka deegaanka Soomaalida oo maanta si weyn looga dabaaldegayay guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaa kale oo halgamaaga aynu wax ka weydiin doonnaa, haddii uu Rabbi idmo, xaaladda ee Itoobiya iyo xilligani kala guurka doorashooyinka dalka ku soo food leh, ONLF doorka ay ka qaadan doonto in ay doorashadaasi qayb ka noqon doonaan iyo sidoo kale in ay bannaanka ku istaagi doonaan. Haddaba umuurahaasoo dhan halgamaa Cabdirasaaq Xasan Biixi ayaynu wax ka weydiin doonaa oo khadka fogaan aragga si toosa ugu jira. Halgamaa, marka horreysa ku soo dhowow warbaahinta Sahal TV.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Axmed, adii warbaahinta waan salaamayaa.
Aad iyo aad iyo aad halgamaa. Waxaan rabaa ugu horreyn in aan wax kaa weydiiyo maanta deegaanka Soomaalida si weyn waxaa looga dabaaldegayaa ama la xusayaa calanka oo xilligii la aas-aasay ama dhidibada loo taagay ay ka soo wareegtay 33 sano. Bal sanad guuradan sida weyn loo xusayo deegaanka Soomaalida laga xusayo sideed u aragtaa oo aad mooddo inay ka duwan tahay sidii awal hore loo xusi jiray?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله. Waan ku salaamayaa mar labaad Axmed iyo Sahal TV-ga. Haddaan horey usii galo su-aashaada, horta waxaan waa wax dhowaan la sameeyey, la soo xusi jiray oo 33-kaa soo socday meehe, xus dhowaan la sameeyey buu ahaa. Ujeedadiisuna waxay ahayd inay calanka ONLF oo ah calankii halganka xus badan iyo nashaad badanna loo hayo, kor ka maray oo macnihii qariyey dhaqdhaqaaqoodii siyaasiga ahaa iyo matalaadoodii shacabba qolooyinka loo soo magacaabayo deegaanka. Kaas marka yaa maaro loo waayey, bal aynu raadina layidhi maalin kaloo maalintan aynu ka hor keenno.
Halgamaa, codkaaga halgamaa uu yar hooseeyaa, inaad korna u qaadaan jeclaan lahaa.
Haa, hadda waad maqlaysaa ma filaya?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Wuxuu ahaa marka calankan calanka halganka. Calankan waa calankii deegaanka, waa run, waana natiijadii halgamadii hore ee soo socday. Laakiin calankii halganka kanja waxaa ah, Isagoo calankii halganka ma aha, waa qayb ka mid a natiijadii halgamadii soo socday. Calanka halganka oo dadku sida ay halganka nashaad iyo xiise ugu hayaan iyo siday u soo dhoweynayaan xuskiisu aad u batay markii uu wareeriyey qolooyinkii halganka ka soo horjeeday ee wakiilka u ahaa mustacmarka, yaa loo fikiroo la yidhi aynu samayno bal maalin maalintan aynu kaga hortagno. Sidaasuu horta ku yimid.
Haye, marka waxaa leedahay calankan kii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa lagu bahdilayaa, maa ka wadaa?
Taasaa ujeeddada iyagu ay u sameeyeen, waa inay xuskaas weyn saamaynta weyn sameeyey ee daafaha caalamka oo dhan ka dhaca waa inay ka horgeeyaan. Laakiin ururku maadaama calankana kii ururku uu keenay natiijadii halgankii soo socday ee dheeraana ka dhashay, qayb ka mid oo horumar la sameeyey oo in calan la sameeyo, magac la sameeyo, manhaj waxbarasho la sameeyo, khariidadii iyo juqraafigii deegaanka la sameeyo, inahaasoo dhan oo natiijadii halgamadii soo socday ah, ONLFna xilliga ay gacanta ku haysay arrimaha hirgelintooda wakiil uga ahayd shacabka. Maadaama calankanba xilligaa la sameeyey in la xusay inuu mudan yahay baanu isla garannay. Marka waxaan nidhi ujeeddo doona iyagu ha ka lahaadaane, waa arrin fiican oo la sameeyey oo sidaasaan horta ilaa hadda oon ugu taageersanay shaksi ahaan iyo urur ahaanba dadka xusaaya. Waa lama xusteen haddaan halgan jirin. Waa kii Sayid Maxamed lahaa dilaal waxaad helaysaan intaan dunida joogaaye. Haddaan calan kale oo dartii loo ximinayaa jirin, calankan awalba lama xusi jirin, waxna lagama soo qaadi jirin, lama xusteen. Marka isagoo calankaasi uu calankeeni yahay, haddana ujeeddada loo xusayahay waa ujeeddadaas. Intaa waxaan rabaa inaan ku darsado.
Waayahay,
Aan kelmad ku raacsado.
Halgama, hal mar aan kaa dhex galo.
Intaa waxaan rabaa inaan ku darsado.
Adoo mahadsan, aan kaa dhex galo. Waxaan rabaa idinka ka urur ahaan ma u hambalyayseen maadaama si weyn calankan maanta deegaanka looga xusayo, sida aad sheegtay halgankii idinku aad wadeen uu ku imaaday, maxaad hambalyada qaybtiina uga qaadan weydeen ama aad u muujin weydeen shucuurtiina?
Waa calankii deegaanka, dadka deegaanka xusahaya jooga yaan ka mid nahay. Muxuu ahaay shucuurkiisa muujinaya annagu ka mid baan nahay. Kuwa maamulka gacanta ku haya ee hadda markaas maamulhayana hadde kuwa aan wax isla maamulayna maahe, waa kuwo xubnaha ururka iyo mas'uuliyiinta ururka wax xidhan iyo waxay takoorayaan iyo waxay muxuu ahaay cidhiidhinayaan ah. Marka sidiisaasaan ku ijaasaynay in la xuso oo maalin in la xuso mudan ay tahay. Annagu marka garab istaag annagu sidaasaan ku garab istaaganahay, macno kale ma samaynayso.
Waa taageersan tihiin munaasabadda loogu dabaaldegaya calankaas?
Aad iyo aad waan taageersannahay. Marar horena waan qabanay. Markii u horreysay ay baarlamaanku ay ansixiyeen waan soo dhaweynay, anigana waan ka hadlo, tallaabo fiican inay tahay baan sheegay. Xuskii ugu horreeyey annagaa ugu hordhignay Jigjiga, iyagu maalin dambe ay naga dabageeyeen. Si wanaagsan baan uga hadlay. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Diirane Cabdiyaasiin baa si wanaagsan yaa u faahfaahiyey. Inaad midiya ka hesheen baan ka heliysaan baan filayaa. Sidaasaan u taageersannahay mabda'iyan horta.
Waaya, intaa halgama haddaynu ka gudubno, bal dhanka deegaanka Soomaalida hadday
Waxaan rabaa intaana halkaa ka gudbin muhiimadda halkaas muhiimaddaa ku jirta. Waxaad moodaa in dadkii looga dhigayo wixii weligeed loo soo halgamayay tobanaanka sano, wax walba oo qaali ah loo soo huray, inuu yahay calankan oo deedna xorriyaddiina la gaadhay oo dowlad kaamil oo innagu aan leenahay aan haysanno, dabadeedna calankii halganka halkaa lagu riixo, kan dhalanteedka ruwaad dhalanteeda lagu bedelo, oo ummaddii looga dhigay inaynu waxaan rabnay oo dhanba inuu intan calanka ahaa. Laakiin waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego ujeeddadii aynu lahayn oo 100 meelood loo dhigay meel ka mid ah yaan xilligaas ururka ONLF uu joogay ayuu calankan iyo intan haddaa aan sharxayay ayuu sameeyey. Waddadii halgankana sidii bay u furan tahay. In la hor istaago oo la baabi'iyo oo halganka iyo halgamaaga oo dhan loo raadgado, wax dhalanteedoo aan wax ahaynna wax looga dhigo weeyana ujeeddadu. Taa waxaa daliil idinku ah intii calankan ama magacan deegaanka uu joogay ee gacanta inta laga bixiyey dadkii sameeyey ee lahaa Kuwii camiilka ahaa ee gumaystaha loo dhiibay dalkii Soomaaliyeed waa la qaatay, in badanoo kamidood ogtihiin, waa la laayey, waa la xasuuqay, waa la dhacay, waa la bahdilay, wax kastoo oo takoorid ah oo xaqdarra ah yaa lagu sameeyey. Isla calankan hoostiisa unbaana loogu sameynayay. Marka calanku mara uun hadda iska taaga weeye ee calan difaaci kara hadda oo difaaci kara sharaftii iyo xuquuqdii dadku uu lahaa difaaci kara ma aha. Mana aha ceebtu inuusan calankanu ahayn tallaabo horey loo qaadee, waxaa gacanta loo geliyey dadkii calanka iyo halgamaagii dadaan ahayn ee ka soo horjeeday ee camiilkii gumaysiga yaa gacanta loo geliyey. Marka si hadda maslaxada lidkeedii ah yaa calanka iyo maamulkaba loogu shaqaynaya. Marka inayna halkaa dhallinyaradu ku ilduufin, innaga oo maalin Soomaali ay heshay ismaamulkooda iyo calankooda iyo dhulkooda iyo dadkooda inay tahay maalin inoo calaamadsan inay tahay oo sax ah, innagoo taageersan, haddana ujeeddada laga leeyahay ujeeddo guracan inay tahay oo ilduufin ku jirto in lagu baraarugsanaadaan rabaa.
Waa tahay, waan ku fahnay mudane. Waxaad ka wadaa calankan waxaa meesha lagaga saarayaa calankii xaqudirarka ahaa ama dhiigga badan uu soo daatay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waayahay halgamaa, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo mas-uuliyiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka tirsanaa ama qayb ka ahaa oo guddoomiyayaal iyo xubno kale iyo weliba taageerayaal iskugu jira ayaa in ka badan 4 bilood waxa ay ku xidhan yihiin gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Idinka ka urur ahaan waayadan dambe idinkoo aad uga hadla lama arko. Maxay idinla muuqataa xadhigga halgamayaashaasi sida xaqdarrada ahaa ugu xidhan jeelasha?
Xadhiggaas hadda xadhigga xaqdarraca oo xadhiggii halgamaaga lagula kici jiray muddooyinka dheer qayb ka mida weeye. Ururku aad buu uga hadlay, bayaano ka soo saaray, miidiyuhu ka hadlay, gaargaar baa looga hadlay, guudguud si guud baa looga hadlay. Maalin walba haddee miidiyaha loo taagnaan lahayo waana la wada og yahay in laga hadlay. Sidaasay ku xidhan yihiin, maxkamad lama geynin, dembi baa qabtaan lama dhihin, ma qabtaan lama dhihin, waa iska afduub iyo ka dhigan tahay noocaa iska burcadbadeedka ee afduubka isaga haysta. Intii Ilaahay qadaray iska afduubnaan, markii Ilaahay qadaray way soo bixi. Halgankuna sidaa unbuuba la tacaamulaayo, waxyaabaha halganku uu la falgalay bay kama tahay xadgudubyadaasu oosan dhaga dhigin. Marka dee wax kaloo isbeddela ma jira, waa xadgudubkii lagu hayn jiray halganka iyo halgamaaga.
Waayahay, haddaynu intaas kaga gudubno, geesta kale doorasho ayaa ka dhacaysa ee dalka Etoobiya isla sanadkani dhexdiisa. Idinku dhowaan waxaa ahaydeen urur qorigii qalin ku beddeshay oo waxaa sheegteen in si nabad ah aad ku halgamaysaan oo halgankiina aad ku wadanaysaan. Doorashadan haatan deegaanka iyo dalka ku soo foodle idinka qayb ma ka tihiin oo ma u tartami doontaan?
Maya, middan maya. Waan hubinay inaan riwaayadaha doorasha Etoobiya ka dhiciyo waxbaa nabad lagu heli iyo waxbaa kan iyo qalin aan ku halganay. Riwaayadda waan si wanaagsan baan u hubinay. Doorashadan tii ka horreysay 5 sano ka hor baan isu diyaarinay, waan dul istaagnay sida wax loo doorto inaan shacabka tusno ee ahayd. Kaararkii codbixinta oo hastaysan oo boorsooyin ku rastaysan baanu dul istaajinay dadkii hay-adihii ku lug lahaa iyo shacabkii oo nidhi wakaa waxa doorashada lagu sheegayo. Kolkaas saa xaqiiqadii u gaadhnayna annaguna waanu ka hadno, waxaan ku nidhi natiijadeedii taas hore baanu sii ogaanay. Intaa wixii ka dambeysay waxaanu go'aansanay wixii kale ee lama huraan halganka inuu yahay aanu aragnay inaan ku dhaqaaqno, laakiin tan kama qayb gelayna hadda. Wixii kale ee lama huraan halganka u baanu ku soconaynaa.
Waayahay, geesta kale mudane, waxaa jira xilligani dalka Etoobiya marxalado adag ayuu markaasi ku dhex jiraa. Dagaalla culus ayaa ka socda qaybo ka mid ah dowlad deegaanada sida Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigrayga. Inta badan waxa ay diidan yihiin xukunka xisbigani xilligani talada haya. Idinka ka urur ahaan, maadaama aad lafdhabar u ahaydeen ururada ama jabhadaha inta badan Etoobiya la dagaalami jiray, waayadan waxaa laidin leeyahay sibaad u aamusteen, saamayntiinnii way yaraatay, aad la idinma arko. Sidee idinka wax u wadaan? Qorshihiinnu muxuu yahay oo maxaa idin degsan?
Walaa annaga howlaha annagu si maalinlaa bay u socdaan.
Saamayntanaduna xilliyaday ugu wanaagsanaayeen bay markaan xaqiiqada ku sheegayay ku jirtaa. Albaab kasta oo aan isleenahay fursad baa ugu jirta halganka iyo shacbiga dankiisaan garaacaynaa, fursadahaan ku garaacno iyo access aan ku garaacnaan u leenahay. Walow cadaadis badan uu jiro, howlihii halganka ee gudaha sidii loogu talagalay oo wanaagsan bay u socdaan. Soo baxyadii iyo abaabuladii dheeriga ahayd hadda aad tabaysana kii dhalinyarada lagu jirdilay, lagu xaqiray ee lagu cadaadinayay weeyaan. Marka dee dhalinyaradu howlahoodiina way wataan, sababihii loo cadaadinayeen way bedeleen, si fiican bay u
Waayahay mudane, madaxweynaha dowladda
xaal tallaabooyin horle waa maalmo dhowta arkaysay wixii waxay soo dhergiyeen.
Taas Waa u imaanaynaa taas, mudane. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe. Maanta uu khudbad jeediyey munaasabadii aas-aaska uu calanka deegaanka ka jeediyey, waxa uu ku tilmaamay dhammaan ururada iyo axsaabta mucaaradka in ay gogol u fidinayaan, islamarkaana uu la hadli doono. Idinka wuxuu idin aqoonsan yahay in aad tihiin urur markaasi mucaarada. Haddii uu markaasi fidiyo gogol uu markaasi wadahadal ku dalbanayo, idinka ma ka aqbalaysaan in aad gogoshaasi qayb ka noqotaan oo deegaanka tagtaan?
Isagu gogolna ma fidin karo, gogolna ma laabi karo. Wuxuu adeego ka yahay mustacmarkii soo jireenka ahaa. Marka qoladaa mustacmarkii soo jireenka ah inaanu wada hadallo oonu wada hadal isugu nimaano iyo inaanaan isugu nimaanin, labadaba wax furan weeyaan. Marka xilli hebelba wada hadal baan isugu imaananaa, diyaar baanu nahay iyo diyaar uma nihin, anugu hadda kuma dhihi karo, laakiin waa albaab furan inaanu wada hadal isugu nimaano iyo inaanu kala fogaano, labadaba albaaba furan weeye. Laakiin kan hadda aad sheegayso, isaga wixiisa waxba ka soo qaadi mayno. Isagu dee waddanka kama ahaa mas-uul, kama ahe, ciddaa mas-uulka ahaa, ciddaasayna ururku la heshiiyey, ciddaasayna haddana isku afgaran waayeen heshiiskii fulintiisii. Ciddaa un bayna hadda hadday wada hadal noqoto iyo hadday kala hadal noqotaba ay wax ka dhexeeyaan.
Waayahay, ugu dambayn, halgama, waxaa maalin dhaweyto aad ku dhawaaqdeen isbahaysi idinka ONLF-taha iyo laba xisbi oo kale aad isku bahaysanaysaan, islamarkaana aad u midoobaysaan Etoobiya. Halkaasi waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha ururka ONLF, Cabdiraxmaan Maadey. Waxa uu tilmaamay in halganku uu soconayo, sidoo kalena wax walba ay ku wajihi karaan aad ku wajihi kartaan dowladda Etoobiya iyo sistamkeeda in aad samaynaysaan. Isbahaysigan muxuu soo kordhin karaa oo horay idinka markaasi aad wax ugu qaban kari weyseen?
Isbahaysi wuxuu soo kordhin karaa, adduunka oo dhan baaba isbahaysiyo duwalka waaweyn baaba markay howlgalayaan isbahaysiyo wada baado, maalin walba isbahaysi samaysta. Marka isbahaysi xooga gaar kala ahaayo qolo walba ay gaar hawsha dowladda ala dhacaysa xooggooda isu geeyey, waxay soo kordhin karaan su-aalba ma leh, waa la iska wada garanayaa. Waxaa kale oo aan albaabada ugu furaynaa, dad baa jira mar walba wiswisiyaal halgan ah oo waxna aan iyagu qabanaynin, waa urur gaara iyo waa dad gaara iyo talada lama wadaagiyo waxaasoo dhan. Ciddii doonaysa maanta inay ONLF kusoo biirto, albaabka u furan. Haddii ay saluugto ONLF, ha kusoo biirto Sarda. Hadday saluugto SCSC, ha kusoo biirto. Hadday saluugto, urur kale ha samaysato oo deedna isbahaysigan kasii horreeya shaqada sii hayay ha kusoo biirto ama gaarkeeda ha u halganto. Cid walba albaabka halganka meeshii kala gudboon ha kaga dhaqaaqo. Marka inay ciddii ay adniba ku jirtana albaab furan uu noqdo oo ama urur ahaan ugu furan ama shaksi ahaan ugu furan, annaguna xoogaganaga aanu midayno kala gaargaarka ahaayoo muxuu ahaay xoog midaysan oo meel ujihi kara aan ka dhigno. Faa'iidooyinka wax la tirin kara maa, faa'iidooyin badan baa ku jira. Kuwo kale oo xisbiyo kale oo soo socda oon u gogol xaadhaynana waa jiraan. Waxaan filayaa inay markii ugu horreysay ee xisbiyo sidaa u ballaaran ama ururo sidaa u ballaaran oo wada halgamaa oo ujeedada halganka ka midaysan, ururada farsamooyinka gaar ha u kala ahaadaane, aynu samayno weeye. Guulo aan horey loo arag inay gaarina waan filayaa. Marka sidaa weeye.
Waayahay mudane, ugu dambayntii, adiga oo soo koobaya, 2018-dii heshiis ayaa la gasheen dowladda Etoobiya. Waxaa xilligaasi aad qorigii ku doorsateen inaad qalin markaas ugu bedelaysaan oo ku halgamaysaan.
Heshiiskii sida marar badan aad sheegteen ama aad ku sheegteen bayaano aad soo saarteen, waxaad ku qeexdeen in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii Asmara markaasi ay ku wada gaadheen. Maadaama sidii aa wax u rabteen ay wax u socon waayeen oo qalankii uu waxba ka socon la'yahay, la idin hagardaameeyey, xafiisyadii aad ku lahaydeen gudaha ee deegaanka ee la idinka wada xiray, idinkii bannaan joog markani aad tihiin madaxdiinnii, ma laga yaabaa in aad qorshe kale la imaataan oo kaa ka duwan ama halgankii aad dib ugu noqotaan iyo duurkii?
Qorshe kasta oon isleenahay, hadday duur tahay, haddii dibadjoog kale tahay, haddii gudaheena ku noqono tahay, qorshe kasta oon isleenahay maslaxada halganka ku jirta wuu noo furan yahay, wax naga xidhan ma jiro.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay wixii waddadii markaas nagu habboon baanu qaadaynaa, xataa haddii qori noqoto.
Waddadii aanu aragnay inay waaqic tahay, munaasab tahay, halganka looga maarmaan ay u tahay, fursadeedii ay taagan tahay oo way noo furan tahay.
Waayahay mudane, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, waan kaga mahad celinaa sidaa aad markaasi waraysiga noo aqbashay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa akhyaaray. Kaasina wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cabdirasaaq Xasan Biixi, loona goran ogyahay Bakistani. Nabadgelyo.